Waxaan is idhaahdaa maalmihii u dambeysay waa tii e-visaha Somaliland dee guusha weyn ka gaadhay, deedna aad baa loo hadal hayey, deedna ilaa xalayba waxaa lagu jeestay ECTN-ka. Maaha wax ay Somaliland ku cunaqabateyn karto ama culays ku saari karto maaha.
Dad badan baad moodeen inay warwarayeen sidii e-visa oo kale oo ay lahaayeen arrinta saameyn bay ku yeelan kartaa. Ka khabiir ahaan maxaa sidaa wax saameyn ma yeelan kartaa?
Wax alaale wax saameyn ay ku yeelanaysa, waxa keliya soo dedejinaysaa un oo inaga inoo faa'iidaa in ECTN Somaliland uu shaqeeyo oo la yidhaahdo teeni baynu ka shaqaysiino, oo halkii laga cagajiidayey innaga lafteenu aynu imika dardargelino oo ciddii gacanta ku haysoo dhammay mar dhaqaajiso, ganacsataduna mar la dhaqaajiso, dabeedna hawshii hirgasho ayaabay soo dedejinaysaa.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn aynu isku dul taagi doono arrinta ku saabsan ECTN oo ah nidaamka ama habka la socodka badeecadaha maraakiibta xamuulka oo ay wado Somaliland sidii ay u dhammaystiri lahayd nidaamkaasi. Waxaa sidoo kale ilaa xalay ilaa shalay taagnaa arrin ku saabsan in iyada Soomaaliya sidoo kale ay arrintaasi ku howlan tahay. Haddaba si aynu xogo dheeraad ah ama faahfaahin uga helno nidaamkani, qaabka uu shaqeeyo, wuxuu yahay, Somaliland wuxuu kusoo kordhinayo iyo waxa ay ka dhigan tahay Soomaaliya se nidaamkan ay wado. Sidoo kale wararka qaar soo baxayay in ay magaalada la dhan tageen wasiirka wasaaradda dekedaha iyo maareeyaha dekeda dalka Soomaaliya ee magaalaha magaalada Muqdisho, ayay iyaduna ku eegi doonaa inay arrintan kala hadli karaan si nidaamkan looga hirgeliyo Somaliland, waxa sharcigu ka qabo ama ay inay suurtagal noqon karto. Waxyaabahaas o dhan waxay la falanqayn doonaa Axmed Yuusuf Diriir oo ah maareeyihii hore ee dekeda Berbera, sidoo kalena soo noqday hanti dhowraha qaranka Somaliland, muddo dheerna ka shaqaynayay dekeda Berbera, aqoon dheeraadana u leh, isla markaana xoogaal u ah. Waxa uu sidoo kale bartay cilmiga dhinaca badaha. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal arrintan sida ay u shaqayso, nidaamkani wuxuu yahay, fahamka guud ahaan dadku ay ka haysan karaan waqtigan. Axmed Diriir, kusoo dhawey MMTV. Ugu horreyn bal waxaa dadka sharaxaad ka siisaa ilaa xalay waxaa soo baxayay nidaamkan ECTN ee Somaliland lafteedu ay dooneyso in ay wado ama ay gebagebe ku dhowdahay hirgelinteedu, muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay, aad baa u mahadsantihiin idinkiiyo daawadayaashuba. Waa run, ilaa shalayto waxaa in badan miidiya wareegayay warqad ka soo baxday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee Soomaaliya oo la leeyahay waxaa la hirgelinayaa nidaamka ECTN-ka. Arrintaasu dadka waxay ku noqotay waxyaaba ay fahamkeedu ku yara adkaado. ECTN waa nidaam lagula socdo badeecadda maraakiibtu sido, waxaanay ka soo bilaabantaa marka badeecadda lasoo raro. Marka markabka la saaro badeecadda ayay kasoo bilaabmaysaa oo nidaamka lasoo gelinaya. Marka waa nidaam adduunka ka shaqeeya oo soo bilaabmay Africa. Waxaa ugu horreeya waddanka Togo, wuxuu soo bilaabmay 2000 ayuu soo waa iminka waa rubco qarni aynu idhaahno, 25 sano meelahaas ayuu soconayay. Wadamo Africa iminka ilaa 30 wadana oo Kenya ka mid tahay, wadamo aan bad lahayn ay ka mid yihiin Ruwanda oo kale, South Sudan oo kale, laftoodu way fuliyeen. Marka waa nidaam lagaga guurayo nidaamkii markabku markuu soo taaga wuxuu sidoon la arki jiray, laakiin waa nidaam lagula soconayo markabka soo socdaa muxuu sidaa, badeecaddusa maxay tahay, yaa kale leh, oo ka soo horeynaya imaatinkii markabka iyo badeecadda soo gaadhisteedii.
Way markaa qaab noocee u shaqeeya? Dadku waxay isweydiinayaan suu shaqeynaya haddii aad tiri waa markabka waxa la soo saaraya ayaa dekeda uu imanaya, markabka dekeda laga saaray maha imanaya baa sii ogaan karta xataa xogtii. Qaab noocee u shaqeynaya?
Nidaamku u shaqeynaya waa nidaam isku xidhan oo isdaba yaala. Markabka marka badeecadda qofka shipperka ah, qofka soo raraya, markuu soo rarayo uu badeecadda shirkaddii u geeyo soo raraysay, waxaa la siinayaa bill of ladingkii oo ah draft oo aan dhammaystirnayn. Marka draftka la siiyo, platform baa jira markaa waddanka uu tegayo. Tusaale ahaan ECTN Somaliland wuu gelayaa, wuxuu gelinayaa documentskii looga baahnaa, wuxuu gelinayaa bill of ladingkii kow, wuxuu gelinayaa commercial invoicekii oo ah badeecadda invoicekii uu kusoo iibsaday, waxa uu gelinayaa packing listkii, alaabtu siday u packing garaysnayd iyo nooceedii iyo tiradeedii ayuu gelinayaa. Markuu intaa geliyo uu ku upload garaynayaa, waxay ku dhacaysaa markaa ECTN kii 4 to 5 days, 4 ilaa 5 cishaa markaa jawaab dhammaystiran uu ku helaya in certificate-kii la siiyo, dabeedna uu lacagta shubo. Numberkaasu markaa wuxuu ku dhacayaa Bill of ladingku dushiisa ku qormaya numberka ECTN track note numberka ayaa ku qormaya. Numberkaasu markuu halkaa ku dhaco customkeena Berbera, markaa systemka lagu xidhana uu kusoo dhacaya. Markuu kusoo dhaco alaabta markabka China maanta la saaray, customka Berbera uu hayaa. Markaa qofkii ganacsadaha ahaa ee Berbere joogay maantuu sii cashuuran karaa markaa, isagoo alaabtiisa aanay weli China kasoo dhaqaaqin. Dabeedna waxay u sahlaysaa inuu markabka uu sugo, dabeedna markay istaagto uu maalintaaba la baxo. Marka nidaam noocaasa iyo documentskaa looga baahan yahay bay maraysaa marka.
Way marka Somaliland ma leedahay baa la isweydiinaya su-aasha. Ilaa xalay dadku waxaa la arkay website lasoo sawiriyo, baraha bulshada lasoo geliyay. Somaliland nidaamkan ma leedahay?
Nidaamkan sanadkan 2025-ka oo dhan diyaarintiisu way socotay. Waxaa la diyaariyey websiteka platformka noocaasa oo dhammaystiran oo Somaliland ECTN ah. Waxaa la diyaariyey shuruucdiisii oo waxaa la diyaariyey regulation buu u baahan yahay, maxaa lagu dhaqayaa, cidda ku gefta isticmaali weyda maxaa la penalty garaynayaa ama maxaa ganaax laga qaadayaa, maxaa laga joojinayaa, markabka badeecadda lasoo noocaasa soo qaada sidee loola dhaqmayaa. Regulationka waa la diyaariyey. Waxaa kaloo la diyaariyey operational guidelineskii oo fulintiisa siduu u soconayey iyo dadku processkii raacayeen iyo wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo la diyaariyey waxa la yidhaahdo implementation plan, fulintiisa siduu u kala horeynaysa, halkee laga bilaabayaa, la socodsiinta dadka, la socodsiinta shirkadaha, dabeedna maalinta ugu dambaysa laleeyahay maanta ugu dambaysa in nidaamka noocaasa. Marka website-ku uu dhammaystiran yahay, haddii sidiisa loo howlgeliyo bil baa lagu dhammayn karaa iminka in la howlgeliyo oo uu shaqeeyo, waayo maadaama platformkii diyaarsan yahay, dadkii aqoonta u lahaana joogaan, ganacsatadeedna maadaama tan iminka dusha laga keenayba ay diyaar u noqonayaan, waxa weeyaan si fudud buu u dhamaystirmaya, u dhaqaaqaya, wax badani kuma xidhna.
Way marka dadku waxay isweydiinayaan nidaamkan oo kale ma waddankaa samaysanaya, ma hay'ado caalami ah ayaa mas'uuliyadooda leh, kuwa badaha ah oo iyagu sameyntooda, shuruucdooda iyo ogolaanshahoodaba leh, mise waddanka unba isagu?
May, hay'ad caalami waxba loogama baahnaa. Keliya waa system waddanku samaysanayo oo laakiin standard oo nooc la isticmaalaa oo saa loo isticmaalo waddankaasu inta badan. Dabeedna service providers baa jira, inta badan waddamada qaar isticmaalaan, waddamada qaarna ayaga toos gacanta ugu haysa, qaarna service providers shaqada gacanta ugu haya, dabeedna u geliya, uga shaqeeya, fee yar la siiyo, laakiin lacagtu ay usoo dhacdo dowladda, dowladduna fee ka siiso cidda u implement garaynaysa. Laakiin ma jiro sharci guud oo caalami ah oo lagu dhaqo u gaari ma jiro.
Way waxaanu arkaynay baraha bulshada markii arrintan ay soo baxday, Soomaaliyana waraaqaheedan la baahiyey, in ay leeyihiin dadka qaarkood wasiirka wasaaradda dekedaha iyo maareeyaha dekedaha Muqdisho ayaa tegaya London oo waxay kala soo hadlayaan hay'adda dhinaca badaha dunida qaabilsan ee IMO, oo ay lahayn waxay kala hadlayaan sidii arrintan ay u hirgelin lahaayeen. Hay'addaasu badaha dunidu ma wax ay shaqo ku leedahay baa in ay Soomaaliya kala hadli karto sidii nidaamkan loo dhaqangelin lahaa, oo tusaale ahaan dekeda Berberana ay qayb uga noqon lahayd meelaha laga dhaqangelinayo?
Horta waxaa muhiima IMO se u shaqeysa inaynu fahamno marka hore. IMO waa waxa weeyaan waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan tahay. Shaqaday qabataana waa badaha safetygooda iyo securitygooda. Shaqa iyadu badeecad iyo cargo kuma laha. Mana aha sidan maalintii dhaweed oo kale e visa oo kale IATA ay amar soo saari karto, dabeedna diyaaraduhu qaadanayaan. Waynu ognaho adduunyada de intaasoo waxaa ka socda, maxaa la yidhaahdaa, contraband ama ismaagelina. Shaqa ay ku leedahay iyadu nidaam ay u dejiso mooyaane ma jirto. Marka way u maleeyeen un dadku san filaayo inay u tegeen shaqadeeda iyo kumana jirto waxaan la yidhaahdo IMO instrumentska, waxyaabahay shaqada qabato. Iyadu waa nidaamka SOLAS inay ku shaqayso oo sharciga badaha iyo badbaadadooda, inay ku shaqayso pollutionka oo MARPOL sharciga la yidhaahdo, inay sharcigan kale SUA iyo wixii lamida ku shaqayso, brotocolada kolba sharci lagu kordhinayo soo baxay inay ku shaqayso ayay ka shaqaysaa, waddamaduna member ka noqdaan. Laakiin maaha hay'ad ku shaqale iyadu cargoga iyo inay tidhaahdo saa u cashuurta, saa u isticmaala, shaqa ay ku leedahay ma jirto. Mana aha san filaayo, waa loo maleeyo, waa isku beegantuuna sababtay u tegeen inay taa tahay umalayn maayo.
Way Somaliland maadaama oo ay sanadkii u dambeeyay hawshan ku soo jirtay inay dhammaystirto, Soomaaliyana imika ay waddo waqtigan oo ay doonayso, siday sheegayso, inay hirgelinayso, maxaa isku soo beega is leedahay labada nidaam?
Horta Somaliland way socotay ilaa 2025-kaba nidaamku wuu socday. Soomaaliya waxay soo bilowday 2023-kii January 11-keedii ayay warqaddii ugu horreysay qortay.
Markaa ay la socodsiinayso dadka in February 2023-ka nidaamkaa la hirgelinayo. Warqad labaad bay qortay oo ay leedahay ha lagu dhaqmo April 29-keedii haddana 2023-kii. Tan iminka maanta la hayaana waa September, wax shalay soo iyo doraad soo baxay maaha, waa 30-kii September, waa 2 bilood ka hor ayay soo baxday 2025-ka. Markan dhinac ka eego, waxaan is idhaahdaa maalmihii u dambeysay waa tii e-visaha Somaliland dee guusha weyn ka gaadhay, deedna aad baa loo hadal hayey. Waxaa jira principal siyaasadood oo yidhaahdaa haddaad mushkilad xaliili kari weydo, midaad xaliili karayso ayaa la abuuraa. Marka waxaan u fahmay media sababta loo soo geliyay inay tahay uun in dadka lagaga jeedo e-visihii ay in badan daba socdeen iyo guushii ay gaadheen ka hadalkeedii, deedna ilaa xalayba waxa lagu jeestay ECTN-ka. Laakiin maaha wax ay Somaliland ku cunaqabateyn karto ama culays ku saari karto maaha.
Okay, saameyn Somaliland, dad badan baad moodeen inay warwarayeen sidii e-visa oo kale oo ay lahaayeen arrinta saameyn bay ku yeelan kartaa. Ka khabiir ahaan, maxaa sidaa wax saameyn ma yeelan kartaa?
Wax alaale wax saameyn ay ku yeelanaysa, waxa keliya soo dedejinaysaa un oo inaga inoo faa'iidaa inay CTN Somaliland uu shaqeeyo oo la yidhaahdo teeni baynu ka shaqaysiino, oo halkii laga cagajiidayey innaga lafteenu aynu imika dardar gelino oo ciddii gacanta ku haysoo dhammay mar dhaqaajiso, ganacsataduna mar la dhaqaajiso, dabeedna hawshii hirgasho ayaabay soo dedejinaysaa.
Way Axmed Dirir, marka laga hadlayo arrintan, qof kasta wuxuu isweydiinaya maxay tahay faa'iidooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ugu jira in nidaamkan la hirgeliyo?
Markaan leenahay faa'iido maxaa ugu jira, dhowr angal baynu iska soo taagaynaa. Mar waxaanu iska taagaynaa faa'iidada kastamada iyo wasaaradda maaliyadda ugu jira. Mar waxaanu iska soo taagaynaa dhinaca ganacsatada lafteeda maxaa faa'iido ugu jira. Marna waxaynu iska soo taagaynaa economiga Somaliland maxaa ugu jira. Mar waxaynu iska taagaynaa dhinaca kastamada iyo maxaa ku jira. Kow, waxaa ku jira horta efficiency, in badeecaddii si degdega markiiba loo helo, loola socdo, laga hortegi karo xitaa wixii shaki ku jiro. Marka badeecaddii la arko laga hortegi karo, la odhan karo badeecadda noocaasa containerka markab kaa saaran shaki baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira inuu yaraado wixii la odhan jira musuq maasuqa. Waxaa yaraynaya maadaama commercial invoicekii asalka ahi waxaan lagu soo iibsaday ku jiro oo lagu cashuurayo isaga, oo aanay ahayn wax isha lagu cashuurayo, waxaasuna caynkaas weegi, waxaasuna caynkaas weegi, in laysku eegayo uun, in dabeedna dakhligana kor u kaco. Faa'iida ayaa ku jirta ganacsatada, faa'iida ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan, kow, demurragekii ama storageka wixii la odhan jiray baa ka yaraanaya, oo badeecaddii markay China la saaro ee uu maanta cashuurto, maalinta koowaad ay timaado buu la bixi karaya. Dabeedna lacagtii laga qaadi lahaa inuu dekeda sii yaalo storage lagaga qaadaa meesha way ka baxaysaa. Waxaa kaloo meesha ka baxaysa badeecaddii intuu dekeda tago uu sugi jiro, fadhiyi jiray in badeecaddiisii degtay iyo inaanay degin uu sugi jiray, ayaa iyadana wixii efficient ah ayuu markiiba helaya, maalintu tago buu la baxaya. Taana ganacsatada ugu jirta. Dhinaca economiga guudna faa'iidada noogu jirta waxa weeyaan waxaa la helayaa statistics dhammaystiran, maxaa badeecad dhab ah ina soo gaadhay, noocyada ina soo gaadhay. Dabeedna qorshihii qaranka sanadka ayaa lagaga talagelaya, laleeyahay badeecadaha inoo yimaada waa nooca, wixii aan qarsoodi lahayn oo dhammaystiran bay naga soo gelaya. Marka faa'iidooyin fara badan fara badan. Waxaa kaloo iyana jirta inuu yaraanayo waxaan la yidhaahdo smugglinka iyo waxaan la yidhaahdo contrabandka, oo wax khaldan laynoo soo hoos raacin karo, wax securitygeena waxyeelaya laynoo soo hoos raacin karo. Meelo badan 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 buu nidaamkanu ayuu daboolaya marka.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Yuusuf Diriir oo ahaa maarayihii hore ee dekeda Berbera, islamarkaana muddo dheer dekedaasi ka shaqaynayay, islamarkaana ah khabiir bartay cilmiga dhinaca badaha iyo dekedaha, sidoo kalena ahaa hanti dhowrihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan ku falanqaynaynay arrinta ku saabsan ECTN-ka oo Somaliland qorshaheedii waddo sidii loo hirgelin lahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.